Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya 100kii maalmood ee ra-iisul wasaare Xamse oo waxqabad la-aan kusoo dhammaatay, fadeexad weyn oo ku habsatay xafiiskii ra-iisul wasaaraha kadib magacaabistii Mukhtaar Robow. Xamse oo waxqabadkiisa ku darsaday guushii xulka qaranka Soomaaliya iyo ceeb ka raacday iyo shacabka oo dalbaday in gebi ahaanba la kala diro xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegeynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo sirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownay 100kii maalmood ee ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxqabad la-aan kusoo dhammaatay, xilli fashil iyo fadeexad weyn ay dhex taagan yihiin xukuumadda iyo guud ahaan golaha wasiirada. Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada ayaa u dabaaldegayaa 100 maalmood kadib markii la magacaabay wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo hadda u muuqata in gebi ahaan shaqadoodu fashil iyo gaabis weyn ay kusoo dhammaatay. Dhinaca kale, marka la fiiriyo Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu, waxay u muuqdaan inay ku jiraan maalmahoodii mugdiga ahaa, iyo sidoo kale in dalkan ay ka talinayso xukuumaddii ugu tayada xumeyd abid ee Soomaaliya soo marta. Balse kooban aan daawadayaal u wada eegno qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo waxqabad been abuur lagu sheegay intooda badan oo Xamse Cabdi Barre uu sheegtay in xukuumaddiisa ay qabatay, sida hadalka loo dhigay. Xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa 100 maalmood jeestay tan iyo markii lasoo dhisay, bil kadib markii dib loo soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15kii bishii Meey ee sanadkan. Haddaba maxaa u qabsoomay 100ka maalmood ee Xamse? Muxuuse sheegay xafiiskiisa? Qoraal ka soo baxay xukuumadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada oo ku aadan muddada 100ka maalmooda. Dagaalka Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay ku guuleystay qaadidda dagaal saddex jiho ah oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab, sida ciidan ahaan, dhaqaale iyo fikrad ahaan intaba. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegtay in muddada uu socdo dagaalka oo dhan 3 bilood Al-Shabaab laga dilay ilaa 600 oo xubnood, iyada oo laga dhaawacay 1200 oo dagaalyahan, sidoo kale laga qabsaday 68 deegaan. Sida ay sheegatay xukuumadda Soomaaliya, waxay sidoo kale ku guuleystay in la mideeyey aragtida culimada Soomaaliyeed ee ku wajahan dagaalka Shabaab, taas oo keentay in ay kulan isugu yimaadaan culimada oo looga arinsanayo kooxda Al-Shabaab. Xasilinta deegaanada la xoreeyey. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku faantay in qiimeyn guud ee ku sameysay deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab, kuwaas oo dadka ku nool ay wajahayaan xaalado adag. Waxay xukuumaddu sheegtay in deegaanadaas la gaarsiiyey adeegyada muhiimka u ah bulshada, sidoo kalena dib loo dhisay ceelashii ay burburiyeen kooxda Al-Shabaab. Gurmadka. Dhinaca kale, xukuumadda ayaa sheegtay in muddada 100ka maalmood ah ay xoogga saartay gurmadka abaaraha, islamarkaana ay sameysay olole ballaaran oo suurtageliyey in laga hortago macluul mar kale ka dhacda gudaha waddanka Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegtay in dib loo howlgeliyey hay-adda maareynta musiibooyinka oo gurmad gaarsiisay deegaanada qaar ay ka jiraan abaaraha ku dhuftay guud ahaan Soomaaliya. Soomaali heshiisa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumaddiisu oo ka duuleysa aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan hirgelinta siyaasadda ku dhisan iskaashi laga yeesho horumarinta danaha qaranka ay ku guuleysay in la abuuro jawi wada shaqeyn oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka jira dalkan Soomaaliya. Sidoo kale, xukuumaddan qaran ayaa shaacisay inay ku guuleysatay xaqiijinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya dariska iyo dalalka caalamka. Koobka Sakaaf Under 17. Ugu dambeyn, xukuumadda ayaa waxay sheegtay waxqabadkeedana kusoo darsatay hanashada koobka Sakaaf Under 17 oo ay sanadkan kusoo guuleysteen xulka 17 jirada ee Soomaaliya.
Xukuumadda ayaa sheegtay in xoogga saartay xulista iyo dhiirigelinta dhalinyarada keenay koobkaas oo ay u tartamayeen dalalka bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Intaas waa sheegashada xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo waxqabadkiisa 100-ka maalmood. Aan isdul istaagna haddaba inagu dhankeenna baaritaano aan sameynay iyo waxaa kaluna hadalka Xamse Cabdi Barre xafiiskiisa laga soo saaray. Marka loo eego dagaalka dhanka kooxda Shabaab, Xamse iyo xukuumaddiisa waa uu ka horreeyey oo dadka deegaanka iyagaa isxilqaamay oo bilaabay dagaal ka dhanka kooxda Shabaab, marka laga reebo hadallo ay jeedinayeen madaxweynaha iyo tiimkiisa oo la xiriirta in lala dagaalo kooxdaasi, balse ma jirin wax dhiirigelin oo dhanka xukuumadda ka imaanaya oo lagu bixiyey dagaal ka dhanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Waa run marka la eego in dhanka maaliyadda ay kala dagaalameen oo inta badan la xirxiray akoonno iyo bangiyo Shabaab lacag ay ku qaadayeen, balse ma jirto wax taa ka baxsan oo ay dowladdu qaaday oo la xiriira dagaalka Al-Shabaab. Midda uu sheegay ee xasilinta deegaanada la xoreeyey, Xamse iyo xukuumaddiisa ma jirto wax caawin iyo gargaara oo ay siiyeen dadkii Shabaab la dagaalamay iyo deegaanadii laga qabsaday intaba, oo ku tirsan 300 oo kilomitir deegaan dhan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, kuwaasoo dadku nolosha ay ku adag tahay ilaa iyo maanta. Marka laga reebo kormeer iyo booqasho ay isaga iyo madaxweynaha ku tageen gobolka Hiiraan, ma jirin wax caawinaada oo la gaarsiiyey sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka oo xogtana la wadaagay. Dhanka gurmadka abaaraha, Xamse iyo xukuumaddiisa waxaa lagu eedeeyey musuqmaasuq weyn iyo in la bahdilay ninkii ku magacaabnaa ergeygii arrimaha bini'aadanimada ee Cabdiraxmaan Shukur Warsame oo u qilidhaaminaya dadka abaaruhu ay saameeyeen, isababka ilaa hadda aan loogin halka ay ka baxeen deeqihii abaaraha ee Soomaaliya lasoo gaarsiiyey, marka laga reebo kartumo faaruq ah oo la geeyey gobollada qaar ee dalka. Tani oo ku muujinaysa in waxqabad la'aan ay ku darsadeen Xamse iyo xukuumaddiisa, haddana ay iska sheeganayaan waxyaabo guul iyaga aysan ka keenin oo shaqo aysan ku lahayn. Ugu dambeyn, marka loo eego koobka Sakafa, Xamse iyo xukuumaddiisa wax shaqaa kuma lahayn oo waa ay ka horreeyeen dhalinyaradan la xulay iyo inta tababarka ay ku jireen, oo waxa ay yimaadeen in ay Soomaaliya wasiir ka noqdaan xukuumadda Xamse kadib markii ciyaartooydan la xulay oo muddo tababar ay qaadanayeen. Balse waa nasiib xumo iyo ayaan darro weyn in xukuumaddii dhammaa oo lagu sugayey arrimaha horumarinta dhaqaalaha aysan ka hadlin oo ay sheegato koob ay kusoo guuleysteen ciyaartooy Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliya matalaysay, haddana ay isla xukuumaddii sheegato in iyada ay soo xushay. Tani oo mar kale ku muujinaysaa fadeexadda maamul ee Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ay wajahayaan, waxayna hadda soo gabagabeyneysaa in hadaladii la marinayay warbaahinta ay ahayd in xukuumaddan ay yihiin kuwii ugu tayada xumaa ee soo mara Soomaaliya. Tani oo run ka dhigaysa marka loo eego sheegashada Xamse waxqabad aan muuqan oo iyagu keliya ay indho gaara ku arkaan, balse shacabka aysan eegeynin. Ugu dambeyn, fadeexadda weyn ayaa ku habsatay xafiiskii ra-iisul wasaaraha kadib magacaabistii Mukhtaar Robow iyo wasiiro kale oo la sheegay inaysan ahayn kuwo ku habboonaa in xilalkaas loo magacaabo. Xamse ayaa waxqabadkiisa ku darsaday guushii xulka qaranka Soomaaliya, iyadoo ceeb weyn ay ka raacday arrintaasi, xilli shacabka Soomaaliyeed dalbanayaan in gebi ahaan la kala diro golahan wasiirada Soomaaliya ee uu hoggaanka u hayo Xamse Cabdi Barre, maadaama ay ku fashilmeen arrimaha ee dadka u adeegidooda iyo sidoo kale marka loo fiiriyo in aysan run ka ahayn u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Xamse iyo xukuumaddiisa isku magacooday Dan Qaran way ku ceeboobeen soo bandhigista sheegashada waxyaabahan waaweyn marka loo fiiriyo waxqabadka liita ee xukuumaddan ay la timid. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.